Kaawooleydan baa tahaa aa ku qore.
Haa, ani kaawooley waa, laakiin dadka loo shaqeeya ee adiga yaa ta?
Aniga Meel Qaldan Foundation ma maqmiyaa macnaha weli?
Sorry, mahayadiya?
Hay-addii waaye ee maku qoraa, diyaar ma tahay?
Haa, way qoraysaa, qor, qor, qor.
Sanad kadib waxaa laga yaabaa hadda kaawaa lagaga shaqeeya in hoteelo lagaaga shaqeeyo.
Hotel?
Haa, marka Walaalay, ani minac minac ma aqaano, aa ku qoree magacaasoo sheega, $20 isdiiwaangelin marjinsigaas ku tuur.
Faa'iido waa, ii qor. 20 haddii balatuura dad badana ii qoraysaa, meeqa ii qori?
Dad badan ma qori karo, adig kaliga aniga ku qori karaa iyo laba qof oo kale waa ku qori karaa aniga.
Haye, lama.
Waa 20, 20, 20, 60 waaye.
60-ka waa diraa, ii qor.
Marjansigaas kuu muuqdo ku tuur, qabo.
Ay.
Okay.
Ka fiirso.
Waa kaa hayaa, kaawadan waa ka baxaysaa insha Allah. Ha iska dilin feeraha, Meel Qaldan Foundation aa kuu timid, ma aha inaa feeraha iska dishaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kaliya $20 isdiiwaangelina iska dhiibaysaa, hoteelaa u bedelaynaa kaawadan inaa mustaqbalka ka shaqaysato adin leedahay.
Niyow, $20 oo mustaqbalkayga bedelaysa haddaan tuuraha, meeqaan qaadaa bish?
Bisha $300 markay ugu yartaa qaadaysaa, raashinna gurigaada lagugu dhigaa bil kasto. Maxaa kugu dhacniyow? Kaliya magacaada sheegaysaa, $20 bobsi.
Niyow, jaanis waaye, afar qofood oo guriga ii joogta malay qoraa?
Muhiimaddu inaa isdiiwaangelinta iska bixi kartiin waaye, xataa adiga laftirkaada. Magacaa?
Aniga Macalin Sarifle.
Macalin Sarifla intaan kuu qoro $20 tuurto, aa macalin masarifi kuu qori karaa, haddane 20 kalaa iska dhiibi. Maxaa kugu dhacniyow? Intaa tuurtaan kuu qora ana lacagniyow. Hay'adayna anaka Meel Qaldan Foundation dadka ma caburi hayso, qofku xur waaye.
Niyow, $100 kuu tuura, afar qofood oo guriga jirta iyo aniga waa shan qofood.
Sax.
Niyow, ani hore aanu soo gubtay, ay dhikaaradaada iyo caddaymankaaga i tus inaa hay'addi ta.
Meel qaldanaa ka bilaaw.